Si ay nolosheeda u burburido ayay waxay geysay meel. Meeshii markay geysay ee waxay uga soo baxsatay qaab farsamo ah. Waxaa qabo laba nin oo walaalo ah labadan gabdhood, midda meesha la geynaayo iyo midda wax geynayso. Kadibey ninkeediioo cudurka shakiga ka qabay oo walba ay tiri, "Kaale, kaalay, kuma qiyaami karee, xaaskaagii meeshaan ku soo arkay, kaalayo bal ii raac oo aan kaa dulgeeyo." Kadib markii ninkii uu xaaskiisii meesha ugu dul yimid, maxaa ku dhacay gabadhii maskiinta aheed ee dabbinka loo maleegay? Balaan isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, dee duhur wanaagsan, barqa wanaagsan, maalin wanaagsan, xilli walba ay kuu tahay iyo meel walba ay iga daawanaysidba. Ilaahay maalintaada ha kaaga dhigo maalin qurux badan. Hadday isu kaa dul saaran tahana, Allah kuu barakeeyo. Sheekadeenna maanta ama qisadeenna maanta waxay ku socotaa gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Sukayna. Sukayna waxay kasoo jeeday dalka Maqrib, ama ay kasoo jeedaa dalka Maqrib. Waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo la nool hooyadeed. Aabaheed waa uu geeriyooday. Aabaheed wuxuu ahaa asalkiisii nin askari ah. Waxaa la dhashay saddexa gabdho kale iyo hal wiil. Waxay dhaqaale ahaan u haysteen oo ay biilo jireen aabahood. Hantidii markii uu dhintay, maadaama askari uu ahaa, mushaarkii uu qaada jiray qeyb yar oo ka mid ah ayaa bil walbo la sii jiray. Lacagtaas oo aana noloshooda ku filnayn ayay ku noolaayeen. Haddana hooyadood waa ay dhaqdhaqaaqi jirtay. Adigu nolosha quuto daruuriga ay waxay ku heli jireen allayaa nafta, ayadoo weliba hooyadii kabaydo oo dee leh, "Xaajigaygii Allah u naxariistay, intii aan magaciisa ku qaadanayno waa inaan calal aqale anigana wax kusoo daraa si noloshu ay isu kamisho." Muddo kadib waxaa jirtay naag muddo dhowr sano ah, adigu taqriiban 3 sano daris la ahayd oo ay isku cimaarad ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah naagtaasaa albaabka usoo garaacday. Waxaa ka furtay Umu Sukayna, oo ah Sukayno hooyadeed, gabadha qisadu ay ku socoto. Dee dariska xalaasha soo dhawow, qaxwe cab, shaah cab, waa la soo dhaweeyey. Bacdeen naagtii waxay tiri, "Maanta waxaa idinkugu imaaday arrin aad muhiim u ah oo daruuri u ah." "Soo dhawaa," waa la dhaha, "dariskeenaa tahay, dee waxaa noogu imaatid nagama weyneyside." Waxay tiri, "Dhegeyso, waxaa jira nin askari ah oo abtigay ah oo Ilaahay dhaqaale siiyey oo aan u rabo gabar uu guursado. Waa nin guurdoona, gabar uu raadinayaa." Okay, haddee gabadhuu raadinayo waa gabar ceenkee ah? Hooyadii Sukayno dhashay aa dhahaysa, gabar dhalinyaraahoo dhowrsoono, ciddeeda la nooloo, dee gurigiisa uu inta geysto ilmo u dhasho, xaajiyad u noqoto, ka dambeyso, edabsan, akhlaaqsan uu raadinaa. Okay, waxay tiri, "Waa meeqa jir abtigaa?" "Abtigey waa 67 jir." Heesee camalay tiri, nin 67 sano, 60 iyo above jiro maa gabdhahayga u raadey? Aniga gabdhahayga waaba gabdho yaryare. Waxay tiri, "Gabadhaada Sukayno waa gabar hadda 30kiisii gelaysa." Sax waaye, isaga 30 iyo above uu ka weyn yahay, laakiin haddana waa gabar weyn, mana aysan guursan. Marka gabadhaas ayaan la jeclaaday, abtigay u arkoode, ee gabadhaas haddii ay macquul tahay abtigay isii. Hooyadii waxay tiri, "Aniga gabadhayda ma rabo in aan dee xoog iyo juujuub aan nin ugu guuriye, ayada ayaan weydii doonaa haddii ay raalli ku tahay iyo haddii aysan ku ahayn." Waayahay tiri, jawaabaa idinka sugaa. Ogow, ninkan waa nin dhaqaalo leh, waa nin gabadha dhaqa karo, guriyou leeyahuu geynaa, yacni guri milki ninkeed u leeyahay degee, nolosha ugu fiicanay gale. Adigu waxay tiri, waxaasoo dhan gabadheyda ayaa laga ogaa karaa inay raalli ka tahay inaysan ka ahayne, gabadha bal aan soo weydiiyo, kadib anaa jawaab kugu soo celinayo. Waayaha. Bacdeen gabadheediiy la fadhiisate. Waxay tiri, "Gabadheediiy, soo dhawow, Maantay naagtii dariskeena aheedee cimaaradda shacada qaybtaasa deganeed waxay raadinaysa gabar ay u guuriso nin abti u ah, nin dhaqaalo leh oo dee booliska ama ciidanka ku jiro oo guri leh oo hanti fara badan leh. Waayo ninkaas ee gabadhaydiyey see u aragtaa? Hooyo waxay tiri naagta ila kulansii, sifooyinka ninka si fiican ha iiga sheekaysee. Waayahay, naagtii aa maalin kale la balamiyey. Gabadhi iyo naagtii waa wada fadhiisteen. Bacdeen way u ammaanto, abtigay waa nin fiicanoo hadda ka hor ma soo guursada? Haa, waa soo guursadayoo xaasaa ka dhimatayoo ilmo ma aysan isku dhalinoo haddee hadda gabar wuxuu raadinayaa uu aroos qurux badan u dhigo, gurigiisa geysto, nolol haaya geliyo. Adigu ninkia loo ammaane. Gabadhii waxay tiri waa aqbale. Islaantii markay baxday ee hooyadeed waxay ku tiri hooyo waa aqbale. Hooyo raalli maa ku tahaa? Waayo hooyo waxay tiri dhegeyso, ninkan waa nin dhaqan, adiga geeridii aabbahay kadib darteenaa dhib badan iyo duruuf badan u marte, haddana saastay tahay noloshii biilka guriga wax nagu filan ma aan helno. Waa fursad Ilaahay noo soo, yani albaabkaas inay noo soo garaacda, Alla noo soo cabiidiye. Maxaan ku diidaa nin idhaqa karo oo kaala arag ah oo dee cimri caadi waaye, tirtiro waa hooyo, waaxid faqiira intaa aadi lahaa mid nicmadiisa aan dhooqo, idinkana aan wax idinka soo gaarsiiyo ayaa iiga khayr badan. Okayay tiri, war fiican waaye, Allah kuu barakeeyo. Ninkii iyo gabadhii ayaa la isla fadhiisiiyey. Waa nin sheeb ah oo duq ah oo 67 sano jiro. Nimanku say isku difaacaan ya markaad tiraahdid nin 60 jir ah oo oday ah aa gabar 20 jira soo doonte, xeele soo boodayaan makasee yaa ma nin 60 jiraa odaya waaba meeshuu ugu fiicnaaye, isdifaacid meeshay ka gaareen. Annagana haddaa aragno naag ama 40kii ku jirto ama 45 ku jirto ama 50 ku jirto oo guursatay nin ama 5 sano ka yar ama 10 sano ka yar, waxa waaye qaylo dhaan ma korsanee, maxay ku falee, balaayo ku aragte, baasabooray siine, wuu ku dhoofaa. Annagiyaa taariikh isku dhigna, halka ragguna ay yidhaahdaan maasagaaba nin 60 jira, kow iyo laba maasagaaba da-da u jirtaa. Hadda ka hor qise aa kasoo sheekeeyey Facebookii dhanba oo aan soo geliyey beejkayga, xataa waxaaba qabsadaba kommentiyaal ah in raggiiba ay u hiilinayaan odaygii 60 jirkaah ee aan ka sheekeeyey. 60 sano iska daa gabar 20 sano jirtee, 30 sano gabar jirta ma u qalmaa? 30 sano ninkaa weyn may xaakada maa laga qaadaa? Maxaa la dhahaa, koombada yar ee carada lagu shubo maa laga daba wadaa? Allaha allah, nin 60 jiro ama diid ama yeel, abow helow, waa nin weyn. Annagay rabaan inay waxay rabaan naga dhaadhiciyaan. Raggu waa isdifaacaan. Adigu bacdeen ninkii gabadhiyaa lala fariisiiyey. Kabacdi wuxuu yidhi soo dhawow gabarey, aniga waxaan rabaa gabar raaliyo ii noqoto oo iga dambayso oo reerkeeda si sharaf leh u dhaqato oo dee halkaa ii fadhiisato oo aan aroosyo aadin, xaflado aadin, naaga u imaan, naaga aadin, sii soc soo soco ma aqaan, waa ina adeerkay ma aqaan, waa ina abtigay ma aqaan, waa saaxiibaday ma aqaan. Guriga hooyadaha aadi kartaa, hooyadaa iyo walaalaha waa kuu imaan karaan, halkaasaad ii fadhinee. Shuruudda koowaad waa taasi, ma aqbashe? Nacam, waa aqbal. Aniga awalba gabar dhoorsoonoo gurigeeda ku jirtaa ahe, weligeyna asxaab iyo aroosyo iyo adduunye ma aadine, waa aqbale. Shuruudda labaad, haddii aa ilmo ii dhashid, nolosha midda ugu qurxoon ee boqortooyaan ku geli doonaa, taas Ilaahay gacmihiisay ku jiraane. Maxaa kaloo shuruuduhu aa wadataa? Shuruudda saddexaad waxay tahay in anigoo ku amrin aadan gurigeyga ka bixi karin. Waa aqbale. Haddii ay iga soo go'do inaan ku furo bilaa shuruud, hanti adduunyaan ka rabaa iyo kanaan ka rabaa, inaadan iila imaan. Shuruudihii ad adkaa ee dhan maasagiyaa 30 jirkii isku bedelo, mayadiyaa 60 jira, shuruudba miday miday ka daran tahay uu la imaado. Laakiin qofku xaq buu u leeyahay, wuxuu sheegay ilaa ilmaha markii laga reebo maahane iyo xuquuqdan kale, xaq buu u leeyahay. Naag sii socoto soo socoto oo gurigeeda qufulku ku dhegan yahay nin raba ma jiro, xaq buuna u leeyahay ninku inuu naag noocaasa marwe ka dhigan. Kadib shuruudihii oo dhan waxay tiri waa aqbale, waana aan ajiibay. Waayuhuu yiri.
Aroosna midka ugu qurxoon aan kuu dhigaa, marwo fiican dee ii noqo. Sidii aroos qurxoon ugu dhigay, hanti adduunyuu ka dhiibe, xaafadiisii ayuu gabadhii geystay. Xoogaa xaafadda hooyadeed ee degneed iyo xaafadda ay ayagu degnaayeen aaday u kala dheereed. Halkiyaa labadoodii nolol uga bilaabata, nolol aada u qurux badan. Bacda sanateyn, sorry, Ilaahay dhexdooda wuxuu dhigay wiil qurux badan. Ninkii farxaduu meel iskala geeya waa ileen waa nin intaasoo sane xaasla soo ahaa oo aanan weligiis ilmo dhalin. Farxad uu meelu iskala geeya waay. Gabadhi, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, maxaan ku siiyaa, ha dhicin, ha jebin. Ayadina farxad aad ay ugu faraxday canugeedi. Waxay tiri, canugayga jacaylkii ninkayga ayaanba kusii kasbadaba, falilaahi alxamdu. Baxdeen ayagoo nolol degan oo kaala araga oo aada u qurux badan ku jiro, Ilaahay qadarkii adduunyadu ma dhammaystirna, nusqaan ma laga waayo. Ayagoo jawigaas farxadeed ku jiro oo canugoodii koolkooliyo ayaa qadar Ilaahay ninkeedii odayga ahaa istiqaalo uu wuxuu ka qaatay ama shaqadii uu ruqso ka soo qaatay, guri fadhiyuu soo noqday. Wuxuu yidhi, waa daalay, intaa ka badan ma shaqey karo, hantiyaa meelo iigu kala jirto, hantidaydaasaa xaaskayga ku biilanaa. Guri fadhiyuu iska soo noqday. Sooma ogid mashquulka inuu nicmo yahay? Inaa maanta dhan wax un ku mashquulsanaato waa nicmo. Ninkan mar alaale iyo markii uu gurigii soo fadhiiste, uu jikadii iyo qolalkii iyo gurigii le uu u dhaxeeyo, oo mararka qaar bes banaanka aado, deeqaduu dareemay, xoogaa stress iyo isku buuq aa ku dhace. Dee nin wuxuu ahaa aada u furfuranoo dadka dhex galo, qaxwooyinka fadhiisto, shaqaysto, laakiin gurigii jikadii iyo fadhigii iyo qolkii u dhexeeyaaye malalaa ku dhace. Wuu isku buuqe, wuxuu bilaabay inuu roorkiisii ku buuqo, ku qayliyo. Gabadhii wuxuu ku bilaabay dil. Gabadhu aad ay u aqli badan tahay. Waxay tiraahdaa, ninkayga waxaa laga yaabaa da-d inay ka daba timid, uu sii duqoobooyo, waa u sabraa, gurigeyga dheeldheel ma ku burburinaayo, wou dilaa, wou ku buuqaa, wou canaantaa, wou xakameeyaa, way u sabartaa. Ninkii maalinba maalinka kasii dambeyso wuuba kasii daraaba. Kadib wiil nin ay walaalo ahaayeen, wiil yaana dhihine, uu maalin maalmaha kamida u tegay, xaaladda uu dareemayo dhan uu uga sheekeeyey. Warniyaho, waa dhibanahay, waxaan dareemaha aniga dhan diiqaad, waxaan dareemaha isku buuq, adigu shaqadii waa kasoo fariistay, xaaskii iyo canugii iyo gurigii aan farxadda ka heli jiray ma ka helayo, waa ha sheegin. Walaalkii wuxuu yidhi, makasee walaalo macaane, waa aada sixran tahay. Aasuu yidhi, yaa oo yaa isixire? Xaaskaagaa ku sixirte. Midda kale, horta warkaan inaan kuu sheegaan rabay, laakiin adigaa iila imaatay, adiga isma fahmaysid, waa aad sixran tahay, xaaskaagu waa qaa'imad, canuga ay kuu haysana adigu maba aadan dhalin. Aasuu yiri, maxaa tahay, maxaa tiri? Waa idab darantuu dhawaana akhlaaq xuntahee, xaaskayga nuuca ha ku tilmaamin, waa gabar dhoorsoon oo guriga iigu jirto oo aanan ka bixin. Xayta waxaa sheegaysid, ma canuga aniga aan dhalay waxaa leedahay adi ma dhalin? Wuxuu yidhi, sixirkiyaa ku indho tiree, canugana adiga ma dhalin. Maad isweydiisid xaaskaagii hore maxay ilmo kuugu dhali weyde? War qadar Ilaahay iigu dhali weyde, oo tan ay kuugu dhasho adigoo 60 iyo abaf jiro, indhaha fa kala sii. Intuu ku xanaaquu dhaha, waa idab darantee, xaaskayga ha u gafin. Wuuna kasoo tegay. Guriga markuu imaade unbuu xaaskii iska dhex arkay, wuu ku qayliyaa, wuu dilaa, wuu aflagaadeeyaa. Wuxuu yidhaha, car albaabka ka dag. Wuxuu yidhaha, yaa kula hadlay, yaa kusoo fiiriyey, yaa kusoo ag istaagay? Dariska hadday wax ka doonato wuu ilaalaa, daaqaduu u taagan yahay. Ragga cudurkaas hadduu ku dhaco, meeshaad ku aragtidba ka carar, ka carar. Ninku hadduu noocaasba noqdo, gabaray, balaayaa godkaaga kuugu soo gashay, ogow. Bacdeen waxay sabartaba, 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 waa ay carootaa, guriga hooyadeeda aadaa, hooyadeeda waa soo celidaa, waa carootaa, waa soo celidaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ayadoo sidaa uun ku jiraan oo buuqii weli uu socdo waxaa u imaatay gabar Ninkan odayga ah nin la dhashay, isla ninkii talada siinaya xaaskiisii aa u imaatay. Markay la sheekeysatay tiri, fiiri adiga, ay u sheegtay xaaladihii iyo dadku iswareysayan moogtaa, ninkayga waa ka yaabanahay, waa isbedelay, stress iyo buuqaa ku dhacay, 90 shakiyuu ku jiraa. Naa waxay tiri, ninkaaga iyo adiguba inaad sixrantihiinaa laga yaabaa, indhaha kala fur, dadku nicmo iskuma quuraan oo yaana sixranaya tiri, maxaase nagala sixranaa oo nagula falaa? Waxay tiri, dhegeyso, dadku waxyaar iskuma quuraan, nin ladan oo kaala araga aa gabadhan yaree quruxda badan qabo, ninkaas odayga isla markiiba wiilay u dhashe, wiilkaas quruxda badanee u dhashe aa la idin dhahaa, sooma ogiday tiri. Bini aadamku wuxuu isku quura ma lehe, labadiinaba waa sixran tihiin, ee kaalayoo sixirka aa kaasoo furfuree. Walaalay, orodoo iga tagay tiri, sixiraad iga furfurtidna ma haayo, wax isixradana ma aqaane, faabiyo iyo buufis ha igelinine, orodoo waxay tiri, walaalay macaanto iga tag. Mayay tiri, i aamin, nin waxaan kuu geyhaa ninkaaga kaaga dhigi doono baarigii adduunka, sixirka idinka furfuri doono, qur-aanuuna ku saaraa. Maxay kaa dhibeen? Ma qur-aanaa lagu khasaaraa? Adigu bacda shidda watacab waxay ka dhaadhicisa gabadhii inay waddo oo qur-aan lasoo saaro. Waayahay tiri. Maalin maalmaha kamid ay ballansate. Markay ballansatay ay tiri, gurigaaga anaa kuugu imaanayo, waxaa dhehaydo, maxaa la dhahaaye, gabadhii uu qabay, waa Sukaynaa dhehayda uu qabay odayga. Waxay tiri, dumaashiyey, gurigaagaa kuugu imaanaa. Waayahay. Gurigii waxay isugu tageen ninkaa ninkii la dhashay. Kabacdii ninkeedii waxay ku tiri, taasu Sukaynaan raacaahoo suuqaan kasoo adeeganaynaaye, waa ku kaasaayo ogow. Waayahay uu yiri. Waa laga qariyey ninkii kale meeshii loo socday. Bacdeen waa ay israaceen. Tanna ninkeedii ay fasax ka qaadatay oo gurigay sii mareen, ilaan waaba shaki badan yahee, aniga iraaceeho, waxay u socotaa suuqa xaajiyow, saas ogoway tiri Sukayna. Dumaashidana waxay tiri, dumaashi, saas u ogoowo dee xaaskaaga ana iraacee. Waayaha. Waa ay baxeen. Markay baxeen waxay u geyse nin lee balaayo shidaayo, balaayo isku uumaayo, balaayo isku soo kacaayo, bahalo iyo balaayo o dhan ay horyaaliin. Markaasay gabadhii Sukayne ahayd naxdee. Naa waxay tiri, balaayo qaba weydo, xaggee i keente? Heeyay tiri, nin shiiqaan kuu keena. Shiiqaaga ma aqaana, shaydaan ku ruugye, owalaan meeshaa markaa iisoo wada aan babaqaaya anoo arage naxdinaanba istaaga ka dhici rabaaye, iga wad meeshaa. Naa i dhegaysay tiri, naa soo ma rabti ninkaaga inuu baari kuu noqdo, ninkaaga inuu siduu kuu ahaa jiro kuu ahaado? Naa ninkan waa uu yaqaanaa sida loo furfuro sixirkee, adiga ooleysu ku sixraynine, orodoo ogolaaw. Adigu gabadhi alla yaa nafta ee ku ogolaata, kaaliyoo ila galay tiri. Hayay tiri, waa kula galaha, baqine, soo bax. Meeshii la gashay, ninkii wuxuu bilaabay inuu balaayo isku soo dejiyo, wix sidii la dhihi jiray inuu yiraahdo, waxaan shayaadiintaa siday beenta u akhriyaan. Bacdeen balaayo ku uumiye. Wuxuu weydiiyey hooyadeed, aabaheed, ninkeeda, dhibaatada ay ka cabanayso, wixii oo dhan ay u dadashe. Ay heelaydii markay gabadhii aragtay inay tiimbisay ee waxay la soo booda, heblaayo Sukaynooy, digsi dab saaran aan kasoo tegee, iga raali noqo, waa soo ordaahe. Naama waalan tahay? Naama intaa iiga tagee? Naa balaayo kugu dhici weysay, ha iga tegin. May, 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 ha baqin, waa caadi, qur-aan uu ku saaraa, waa soo ordaa, haddaan kuu imaanaa. Sukayna waa daacad lilaahi, waayahay iska tiri. Ay tii waa baxday, say u sii socotay waxay wacday ninkii Sukayna qabe. Allah Allah, hebelow, waxa dhacay leehee, maxaa dhacay? Xaaskaagii suuqa inaan isku raacna sooma ogeyn? Haa. Kabacdi xaa ku dhacay? Xaaskaagii markaan soo baxnay oo suuqii kasoo dhammaanay, waxay martay meel ninka yacni saaxirka ugu weyn ee Maqrib ah. Suu yiri, yaa suu adeegaan doonanaynaa ma dhihin, adeeg waa doonana, waa kasoo dhammaanay, laakiin ayada ninkaasay ku leexatay, ani inaa ku leexdo waa ka baqe, weligay saaxir ma ag istaagin. Marka adiga booskii aabaheenaa noogu jirtaa, soo ma ogid? Allah Allah, adiga balaayay kuu maleegi rabtaa. Ninkii odayga ahaa qaracan kabacdi yiri, waa halkee? Soo baxay tiri, anaa kuu tilmaamaye. Sheeday inta ka tustay tiri, gurigaasi ku jirtaa. Saa guriga hadduu xoog ku galay, xaaskiisii wax lagu sii hayo.
Unbuu u galay, indhaha hadday ku kala qaada qaracan. Naa maxaa ku keena? Naa maxay taa meeshaa joogtid? Way kasoo daba cararta. Xaajiyo, ifahan, ifahan, wallaahi xumaan uma imaan, sixiraa lagaa furfuraa. Yaa oo yaa ku yiri sixiraa lagaa furfuraa? Waxaa tiri gabadha walaalkaa uu qabo. Naa kumana aragay tiri. Markii tii la weydiiye, kumana urine, suuqa markaan ka nimidaad ku leexatay, odaygaadaana sixrayde. Anixaan ka sixraa nin ficeeyaa i qabo, odaygan waayeelkaad isdhehayda lacag ka qaado, lacagtii hantidii adduunka ka sixro, aniyaan sixraa. Intou qabsaday oo beg iyo xabad xaaskiisii ka tume. Hooyadeeday inta u carartay ee warkii u sheegtay tiri, hooyo, dharkaaga soo aruursee, halkan iyo faqrigeennii aan ku wada noolaane, faqriyaa ii dhaantay in lagu dile, ii imaaw. Mar dambaa walaalihii iyo hooyadii inta tashteen waxay dhaheen, bal ninka aa u tagno, wixii jira aa soo ogaano. Kabacdi odaygii u imaadeen, hooyadii u aqli celisay, maxaa kugu dhacay, maxaa see camal, gabadha maxaa u dile? Bacdeen wuxuu yidhi, waxaan kusoo arkay meel dadka lagu sixro ayadoo tagtay, way kuu dhaarata, waa markii koowaad naagtaasaa gey, naag ma geyna, ayadaa geyse, ayadaa lugaheeda mujeedaa aa ku aadi. Wallaahi aniga ma u socon, ayadaa i tiri dhaar. Kabacdi waayuhuu dhahay, xaaladda waa aan dejinaa. Xaaladdiiuu dejiye, reerkiisiiu sii dhaqday, laakiin mararka qaar suu u jooga unbuu dilaa. Kadib ninkan qaliinuu gale. Qaliinkii markuu gale kadib, xaaskiisa waxay ogaatay inay uur dhowr bilooda leedahay. Bacdeen walaalkiis ah wuxuu soo maqlay in xaaskiisii ay uur u yeelatay walaalkii, yacni walaalkiis. Intuu u yimid uu yidhi, bele ku qaaday, uur kaley kuu yeelatay, say u yeelatay? Kii hore aadan dhalin, mid labaadoo aadan dhalinaa korinayay, naagtan way ku qiyaantaa, naagtan ilmahaadi kuuma dhasho, balaayo alla kugu rid, maxaa adiga aqliga kaa qaaday? Ma sixirkii ay ku sixirtay? Yaa owalow walaalkeeyo. Isla markiiba wuxuu yidhi, walaalkayo, owalaan ku aamini waay, sixirkii aa sheegaysana waa ku soo arke, balaayo alla ku rid, waa runtaa, canugan ayada ma dhalin, ani iima dhalin, musiibadu meesha ka keentaan weydiiya, haddana uura ileeda, uurka iilkuleeda fakaruu dhahay, shala maalin daraada camaliye gasha ama qaliine, see uur ay kugu yeelatay intaasoo sanaad waryaa ilmo la-aan ahayd, ilmahan intay ka imaadeen? Bacdeen xaaskiisii ha qabsadee, wabta ha ka gediyo, ha garaaco, hooyadii ha u timaado, war ama gabadha ii fur wama si sharaf lagu dhaqo, gabadhaydu waa gabar dhoorsoon oo gurigeeda ka bixin oo reerkeeda dhaqaydo. Bacdeen haddana muddo kadib waa ay heshiiyeen. Kadib haddana maxaa dhacay? Heshiiskii heshiis dheer maahane, hooyadiiaa waxay ku tiri, wiilkan anaa idinka wadaayo, bal idinku isla heshiiya, xaaskaagana waa xaamile, u naxariiso, kumay qiyaamin, Ilaahay ka cabso, cudurkan shakigaa kugu dhacay iska daawee, gabadhaan ilmahaan ay dhashay adaa dhalay, midda kale albaabka ma baxdo, intuu ninka uga imaanaa gabadhayda, bal idinku isfahma, uurayna leedahee, Ilaahan kugu dhaariyey, gabadha u naxariiso. Waayuhuu dhahay, canugey ka wade. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhan Sukeyne ah, gabar deris la ah oo ilmo yar haysato, canugeedii curadka ahaa la eg ileen alcaab gurigooda uga tegay gabadhii deriska. Marka waxay damacday inay u geydo alcaabtii. Sukeynaa damcayso, odageedii ayadaa guriga isla joogay. Markaa heshiisay yihiin, jawigu wuu dejiyey, kuma buuqo, kuma qayliyo. Waxay tiri, xabiibi, gabadha deriska aan waxaan u geynaa alcaabtan, waxaabay lagu ciyaaraya canugeeda uu lahaa ee gurigeena uga tagtee, bal yeesa isdhinxay idinkuu keeni weysee, haddana wiilkeeni waa maqan yihee. Waayaha, orodoo ugey, daqiiqadna ku imaaw. Albaabkii saa inta u furay uu fiiriyaa inay guriga u sheegta gelayso, waaba guri ay isku cimaarad yihiin. Gurigee gashe, yalla sheekayse, maagta gabadha lasii sheekaysee, yalla soo dhaqaaquu dhahay. Ayadii oo yaaban oo haddana ma ilaa iyo dariskeed iga ilaalee, way soo baxde. Ay soo baxaydaba wuxuu dhaha, fiiri Sukayna, orodoo jikada biyo iiga soo shub. Jikadiyey aadee, hal mar unbaa gabadhii dariska aheed hadda ilan gabadhii kasoo tagtee qaylo gurigan ku dheganoo afka ay Sukayna jabsatay iyo waxay maqashay rasaas. Way soo carartay. Soo cararkii ay soo cararaysayba odaygiyaa ka fure. Wuxuu yidhi, naayaa, ha ii soo geline, orodoo booliska wac. Booliskiyaa la wacay, meeshiiay imaadeen, meeshaan gabaraa lagu dilay, hadday iga tagtay akiid ninkeediyaa dila, soo carara.
Asagaa isla markiiba la jeebeeyey, waa la waday. Maxaa xaaskaaga u dishi? Xaaskayga bistooladda aan sifaysanaye marka way iiga fakatay, xabad kama ah aa iiga dhacday. Hooyadeed aa intay soo istaagtay ee waxay ka caddaysay meeshii booliska in beenlow kabciye Madiino gubay uu yahaye, ee gabadha uu ilmaha ay u dhashay uu ka shakisanaa, kan caloosheeda ku jiro uu ka shakisanaa iyo kan adduunyada joogo. Maalin walba uu dili jiray, dhibaatay jiray, silci jiray. Saas liajrigeedna shakiga uu qaado uu gabadha u dilay. Ee waxay tiri hala ii kiis baaro. Bacdeen asagii waraqiro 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 waryaa, wuxuu yidhi dhegeysta, gabadha maxaan dhabarka uga toogtay? Haddaan kas u dilaayo wejiga baan ka toogto, iyadoo isoo dayayda maan toogto, ilaan gabadhan waana ka xoog badanahe, cid kaloon ka baqaayana ma lahane. Idinkan anaa dhahay naagta dariska booliska iigu wacee, maxaa uga tooga waay? Adigu markii dambe waxaa la go'aansaday in ilmaha caloosha gabadha ku jiray iyo kuwii adduunka joogayba in la baaro, DNA la qaado. Kadib waxaa soo baxay labadii ilmaba inuu dhalay. Kadib hadde qaracan kaloo waxaa soo baxay, ilee ninkan odayga ah xaaskiisii hore xataa sababta ay u dhimatay waana la aqoonin maahane waa la dilay. Yaa dilay marka? Ninka walaalkiisa ayuu ninkani biili jiray, qoyskiisa, caruurtiisa, xaaskiisa. Ilaan ilmo ma haysana, ilmahaasaa ilmo uu ahaa jire. Markii uu naagtii hore guursaday yayse ilmo nagu dhalin, ayagaa dila kaway ka siiyeen. Maya, qof kaw ka siiye lama aqoonsane, waa la dilay un, meel hoteelaa lagu dilay. Tanna mar alaale iyo markii ay wiil u dhashay ay dhaheen ninkii anaga hantidiisa dhaxli laheen oo anagana biili lahaa, khalaas waa wiilaa u dhashay, dan dambe nagama yeela doono, waa in aan balaayo ku furnaa. Kabacdii waxay ka dhaadhiciyeen xaaskiisu inay qaa'imo tahay, inay khiyaanto, guriga markuu ka baxo inay dee u dabamarayso, hadduu guriga joogan inay si kale ayadu ku farsamayso, adeeg wax doonaya iska dhigto, labada ilmo dhalin. Maxay uga gol leeyihiin isaga iyo xaaskiisaba? In uu ilmana ka dhigto ilmahooda, ilaa uu ka dhintana inuu biilo. Ilaan markuu naagtan yar guursaday ee Sukaynaha, gabadha Sukaynaha uu guursaday oo wiil loo dhalay, biilkii uu ka jarto. Wuxuu yiri isdabara intaana idinsoo dabaraaye oo walxaas iyo caruur maadan lahayn, haddana wiilaa ii dhashay, alla macakum. Intii inta ka xanaaqeen ay dhaheen hadduu dhintana naagtan iyo wiilkaanaa dhaxlaaya, waa walaalkiis. Marka waa in aan ka dhex faa'iidaysanaa. Kabacdi waxay go'aansadeen in ayadii, yacni taas ninkeedii iyo maxaa la dhahaa ii sheeg, maya, ayada iyo ninkeedii, waa walaalkiis iyo xaaskiisa, in labadan lamaane ay dhulka la gooyaan. Gabadhii waxaa la ogaaday inay beri tahay, labada caruurna uu asaga dhale. Halahaas dhanna waxay u suubiyeen in weligood uu ayaga biilo, ilmo kale uusan dhalin, beri markuu dhintana ay dhaxlaan. Taqayul qofka saa u fakaraya ee walaal kula dhashay laxmigaaga iyo damigaaga ah hadduu saa u fakara kawar. Waxaan qisadan uga gon leeyahay, ishaada waxaad ku aragtid maahane, weligaa iyo Allaha waa la yiri ha aaminin, ama ninkaaga ha noqdo ama naagtaada ha noqoto. Taani shee, ninka raggaa hadduu cudurka shakiga ku dhaco, gabaree yaa weylaag walle balaayaa kuu soo socoto, wallaahi inuu nafta ku dhaafiyo meelna uma jirto. Hadda koorna waa idinkaga soo sheekeeyey gabadhii markii aabaheed uu ninkeedii ku yiri gabadhayda hadda kahor meeraa kusoo dhacay, in ninkeedii cudurka shakiga ku dhacay oo waalo jiray oo ceeji jiray oo hadday iridda istaagto uu baawurka ka daba qaadan jiray. Waa ogeydeen. Cuduradaas waa cuduro la iska daaweeyo, waana wax dhaco, rag iyo dumarba inay ku dhacaan waa suurtagal, laakiin haddii ninka raggaa uu ku dhaco balaaya ku haysato. Midda saddexaad oo qisadan ku jirto oo aan ka faa'iideynaa waxay tahay, yaa qof keyrkaa ah tale uu ku siiyey ilaa xaddin ma ka fiirso, waayo taladii ay siisa markay raacday oo ay tiri ninaa qur-aan kugu aqrinaayo, ay sixiroole u geysay oo ay ninkeediina ka dulgeysay, god waxay u qoday aanan dib looga soo noqonaynine ilaa yowma alqiyaamaha ay ku aaday. Laakiin cadaaladdii Ilaahay, haddii adduunyada ay cadaalad ku weysay, tii Ilaahay yaa taalo. Ninkeedii lama sheegin in ama in la dilaayo ama in dee maxkamaddu ay ku xukuntay maxaa la dhahaa xabsi daa'in, midna lama sheegin. Qisadu waxay dhacday xilli Ramadaan ah.
Tafaasiisha kale meeshay ku dhammaatana lagama soo sheekaynin. Waxaan marka qisadan uga gol leeyahay oo faa'iidada ku jirta ay tahay inaadan qof walba aaminin, in xaaskaaga ama xaajigaaga qof ka baxsan, yacni idinka dhex baxsan oo shaqo idinku lahayn, in aydan labadiinuba hadallo oo idin kala qaaday ama inuu isku diro qofkii isku dir hadduu yacni idinsoo dhex galo, in ay ka weynaato aaminaadiina. Ragguna hadduu cudurkaas ku dhalco waa idinkugu soo celinaa, waa rajabeel. Qisadii halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Muuqaalka haddaadan like ii soo saarin, ordoo laabo, like ii soo saar. Inta haddaa ila soo gaartay ayaan waa kula soo gaaray. Naag sabar badanaa ahay, naag dulqaad badanaa ahay, wiil sabar badanaa ahay, wiil dulqaad badanaa ahay. Bartan ayaan kula soo gaaray. Muuqaalka like haddaadan ii saarina, hadda ii saaro, waa kuu saaray, iisoo qor. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.